Afka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Waddanina ma laha, gobolna ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Madaxda Kulmiyo soo dhoweynaysa miyaa arkayseen? Yaa maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kako inta Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysanno isa soo dhoweyn maayo. Maanta dee qariib miihiyo magaaladii Hargeysaan shalita ka tegey baan ku soo noqday. Marka ugu horraysa, si aad iyo aad u ballaadhan oo kaliya laab ah waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xusbiga halkan iminka taagan, guud ahaan shicib weynaha xusbiga ee saaka halkan igu soo dhoweeyey, madashan ay iyaguna goobjoogga ka yihiin, dhammaan saxaafadda qaranka reer Somaliland, maxaafadda gaarka loo leeyahay iyo ta qaranku leeyahay intaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa si kaliya laab ah salaadiinta qaranka, madaxda xusbiga, shicibka, golaha dhexe, guddiga fulinta, shicib weynaha xusbiga iyo saxaafadda qarankaba sida aad iyo aadka u ballaadhan ee saaka halkan laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Taariikhdeeday ku xusnaan doontaa, waxa weeye munaasabad aanan ilaawi doonin. Mahadnaq dabadeed, laba saddex qodob baan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxaynu ka warqabnaa inaynu de qaran reer Somalilandan nahay. Waxaynu ognahay inaynu 1926-kii Juun dowladihii ugu tirada badnaa ee sanadkii boon loo bixiyey sanadka Afrika ee xorriyadda helay inaynu ka mid ka ahayn. Waxaynu ka mid haynaa halgankaa dadka Soomaaliyeed ama mustacmaradii Ingiriiska iyo qaaradda kale ee reer Yurub ee ilaa 1884-kii, maxaanku dhahdayey, xilligii taariikhdii loo bixiyey dalka Jarmalka Berlin lagu shiray ee Partition of Africa loo bixiyey, qaybintii iyo qaybsigii Afrika aynu ka mid ahayn. Halgankii xilligaa soo bilaabay inaynu, maxaanku dhahdayey, halka safka ugu horreeyey ugu jirnay, inaynu dadkii ugu mudakarsanaa ee, maxaanku dhahdaye, halgankaa ka soo qayb galay inaynu ahayn, gaar ahaan reer Somaliland inaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee halgamay ee Faarax Omar ka midka ahaa ee iskuullada faraha badan la iminka loo bixiyo, ee ninkii Indiya xoreynteedii lahaa ee Gandi iyo jaamacadda ay wada galeen dadkii ugu horreeyey ee mudakarka ku ahaa inaynu ahayn. Sidii loo qaybiyey Afrika ayaa Soomaaliyana loo qaybiyey, dalal badan oo Afrikaana loo qaybiyey. Haddii aad aragto Kenya markaad ka bilowdo iyo dadka Uganda, dalka Uganda ilaa iyo bartamaha iyo meelo galbeedka iyo Afrikada koonfureed ee galbeedla afka Sawaaxiligaa lagaga wada hadla. Shantii Soomaaliyeed ee la qaybiyey afka Soomaaligu wuu inaga dhexeeyey, laakiin dee qaaraddan Afrika, geeska Afrika, dalalkan ka mid ee afafka kala jaadkaa ku hadla ayaynu ka mid ahayn. Dalal imise af baa Etoobiya lagaga hadla, imise qowmiyadood baa Etoobiya lagaga hadla. Sidaasoo ay tahay, xorriyaddii aynu lixda ka helay waxaynu ka warhaynaa inaynu maanta haddana Somaliland dadka ku nool, tiradiina iga soo hor jeeda wada saxaafadda ahee iminka arrintan ka hadasha, waxaa laga yaabaa qaar fara badani inaanay 91-kii jirin, 60-kii iska dhaafe. Da'da weyne 60-kii maanta noolina markaa inta ugu badani da'yar idinka yaryar bay ahayd. Maantaynu waxaynu dib u raadinaynaa ictiraaf, dowladnimo, xorriyad in adduunyada laynaga aqoonsado. 35 dowladood baa 1960-kii 26-kii Juun ina aqoonsaday. Shanta dowladeed ee ugu weynee eele, maxaanku idhaahdaye, veto powerka marka Shiina laga reebo, oo markaa sideenoo kale dowladda aqoonsan yahay aan ahayn, Oo aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sidii naasoo kale ku jirin maahe, inta kaleba wayna wada aqoonsatay. Israa'iishaa maanta ina aqoonsatay baa maalintaana ugu horreysay. Xorriyaddeenii Soomaali jacayl, shantii Soomaaliyeed, halgankii la doonayay baa la yimi. Xorriyaddeenii iyo dadnimadeennii iyo nidaamkeennii iyo dadaalkeennii iyo inteenniiba, maxaanku idhaahdayey, waxaa cuntay shantii Soomaaliyeed aynu doonaynay. Allah raxma Muuse Rabiile oo SRC dii ku jiray, oo raggii gobonoonka ka soo qayb galay ahaa, oo baarlamaanka 60kii raggii galay ka qayb ahaa, ayaa 80kii dhowaa Xamar ayaa waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta iskaashatooyinka 26ka Juun. Iskaashatooyinka miyaad garanaysaan? Qoladiina yaryar imika halkan iga soo eegeysaa, waa iskaashatooyinka dhuxusha iyo tacaanaha iyo waxaasaa ayaa 26ka Juun tiyaatarkii Xamar ee Shiinuhu dhisay looga dabaaldegi jiray. Xilligaasoo mucaaradadii bilaabantay ayaa intii dowladda Soomaaliya markaa ku jirtay, hadday SRC yihiin, hadday wasiirro yihiin, ayaa waxay dooneen in ay iyagu iskood 26ka Juun u dabaaldegaan. Maaha in qaranku u dabaaldego. Shakhsiyaadkaas oo lagu wada tilmaamayo kacaandiid, oo lagu wada tilmaamayo Soomaalidiid, oo lagu wada tilmaamayo dad dowladda ka soo horjeeda ayaa u dabaaldegay. Hargeysay fariimo u soo direenoo annagu halkanaan rag baa joognaayo, xafladda habeenkii lagu qabtay oo Nairobi qaad laga soo diray oo Hargeysa laga diray oo fanaaniintii oo dhan baa timi. Waxaa laga hadlay xorriyaddii baa laga hadlay 60kii halgankii. Yuusuf Xaaji Aadan baa ugu horreeyey, wafdigii halkan laga diray buu ahaa. Khudbadaha Cigaal jeediyey ama rag fara badani jeediyeen, dhallinyaradiinana haddaa intaad dhegaysataan waa ka hadlaysaan. Gaalkacyo markay marayeenba waxay u tageen waalidii xornimadoonka, qayladii, gabayadii, mudaharaadyadii, wax allaale iyo wixii halkan ka socday oon kama soconin. Wax allaale iyo waxay ka warramayeenba waa la garan waayey. Yuusuf Xaaji Aadan baa markuu arrinkii ka hadlayay, xorriyaddii iyo halkan ka hadlay oo halkaa marayay baa wuxuu yidhi: "Aniga haddaan Yuusuf Xaaji Aadan ahay, xorriyaddii Soomaaliyeed, halgankii Soomaaliyeed, maalintaa halkaa aanu Gaalkacyo marayna iiguma dambaysay," buu yidhi. Waxaa hadlay Muuse Rabiile hadlay. Muuse Rabiile wuxuu yidhi: "Aniga waxaa iigu horraysa hal hal." Waxaynu nahnaa kow, soo maaha? Neefka geelaan waxaynu nahnaa hal. Ya waxaa iigu horraysay, buu yidhi, in hal oo hal geela la hal hal mooyaane la ydhahdo mooyaane inuu macno kale leeyahay hal. Oo raggaanu wada hadlayna baa nagu yidhi hal madaxweyne inta ah, hal ra'iisul wasaaro inta ah, hal wasiirka gaashaandhig oo inta ah, hal wasiirka daakhiliyadda oo inta ah, hal wasiirka maaliyadda oo inta ah. Intaasoo dhan bay, maxaanku dhahday, sheegeen. Dowladda la sheego waa ABC. Inta eeda ahee halkaa joogtaa dowladnimada weligiin iyo allahin maydan maqlin wasiirka waxbarashada ee Maraykanka, wasiirka lacagta ee Maraykanka, innakiyaa meelahan ku maqala. Giddi intaasi waa inta dowladda xukunta, waa inta eed ah, waa inta decisionka, go'aamada siyaasigaa gaadha. Walaalaheen baa qaatay, yeelkooda ha qaataane. Haddana waxaa la yidhi ciidamadii Soomaaliya la samaynaya. Taliyihii ciidanka Soomaaliya, General Daawud Cabdallah, Xamar ku dhashay. Taliyihii, maxaanku dhahdaye, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, Gaalkacyo ku dhashay iyo Garowo, maxaanku dhahdaye, Maxamed Abshir Haamaane. Saraakiil ciidan oo academic ah oo akademiyaasha ah adduunyada ee caalamka, Sant Heersoo kale ka soo baxay, Qaahiro ka soo baxay oo markaa jirayna waxay ahaayeen reer Somaliland oo keli ah. Soomaaliya ciidan militariba ma lahayn. Soomaaliya waxay ku aasaasantay ciidankii militariga ee Ingiriisku ka tegey ee la odhan jiray Somali Scoutkii.
Si loo aasaasa markii la garan waayey, Soomaali Scoutkii baa la bedelay. Hal kabni Gaalkacyaa la dejiyo, batalyan Dayax bay la baxeen. Mid kale Beledweyn baa la dejiyey, mid kale Baydhabaa la dejiyey, mid Fiyaame Xamar baa la dejiyey, mid Kismaayaa la guulwade, dhifsade, guulwade, magacyo aan koonfurba laga aqoonin bay la baxeen. Birjeexoo qudha halkan lagu reeba. Dadkii caynka ahaa Soomaaliya saraakiisheediina xidigle, laba xidigle, isbatooraa laga dhigay. Waxaydun maqashaan hadda markaynu mafrishada iyo kaasaaweyna ee qoladayada SNMta iyo lala murmaayo iyo qaar ay saasaawayaan ayaa la idhaahdaa, waxay oror naga ta kaadidayadaa nuu soo cabnuun baana tidhaahdaan qoladiinii SNMta. Inkastoo kaadidaba loo soo cabbay oo ay rasmi ahayd, haddana haddii kaadi la soo cabbay, reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimona u soo cabbay, in shanta Soomaaliya jireenna u soo cabbay. Waynakaa maanta baadidoonka ah. Haddii aynu baadidoonka nahay maanta, sifo qudhaynu baadidoonkaa ku helayno, qabyaalad ku heli mayno, wax waloo kalena ku heli mayno. Waxaynu ku helaynaa midnimo qaranka reer Somaliland, majare iyo nidaam siyaasiya oo qeexan oo cad oo waddadu marayo la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay baynu ku helaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaa adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Waddanina ma laha, gobolna ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowtay haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeenii lasoo furay, halkanaa laysugu yimiyo, madaxweynaha waa la soo dhoweeyo. Madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayey. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysay miyaa arkayseen? Yaa maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kako inta Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysannaho isa soo dhoweyn maayo, waan isa soo dhoweynayna. Mar kasta oo Somaliland ay jirtay ilaa iyo bilowgii madaxweynaheennii ugu horreeyey, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyneynu lahayn muxaafid dowladeed oo dowladdaa iyo dowladdaa dhistayna waynu lahayn, mucaarid ka soo hor jeedana waynu lahayn. Markaynu xusbiya yeelannayna xusbi xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarida oo ka soo hor jeedana waynu lahayn. Maanta xusbulxaakimna waynu leenahay, xusbulmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna een anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka. Xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo marayaa. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay egaataa siyaasiyiinta qaranka. Ayaan dhoweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey. Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macno leh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa, dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horeynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafayaa oo ku gebagebaynayaa qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonnayna, bal qoladeeda mucaaridkuna waanu sarkaynaa, saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo.
Kulmiya xaqu laho xusbiga ugu da'da weyna. Waxaanu ku kala duwannay, waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu doonaynaa qaran adduunyadaynu doonaynaa inaynu jeebkeeda kala soo baxno ictiraafka. Ictiraafka waxaynu u baahannahay inaynu ku hagaagno, ku hagaajino, laynoogu soo hagto, laynoogu soo hiloobo. Marka ugu horreysa qaran dowladnimona lala nabadgelyo inuu qarankeenu leeyahnu giddiga nabadgelyada ka wada shaqayno. Dowladdu nabadgelyada inay culays saarto, qaranka inteena kalena inaynu dowladda ka shaqayno, dowladda cidda qaranka kala shaqaynaysaana qaranka inteena kale inaynu noqonno. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan maanta halkan ka faro gobolka Sanaag xoogaa beryahan dhacdooyin soo noqnoqday ayaa jira. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa oo aan u gudbinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa wasiirada in gobolka Ceerigaabo culays laysugu tago, culays la saaro dhacdooyinka soo noqnoqonaya meelahan iminka inagu cusub ee la leeyahay, maxaanku dhahday, dahab baa laga qodaya. War haddii Ilaahay wax ina siiyo oo dahab ina siiyo, dheeman ina siiyo, batrol ina siiyo, farsamo xumadeenna iyo isdilkeenna iyo reera isqabsanaya ma inaynu ku waayaabnaabaa? Maya, soo maaha. De waxa qaranku leeyahna qaranka ha loo daayo, waxa degaan leeyahna degaankiisa dee dadka shicibka ee la maamulayaabay noqonayaan. Dowladda waxaanu leenahay arrinta gobolka Sanaag si dhaqso ah oo deg deg ah oo culays ah ha looga howlgalo. Maxaanku dhahday, xusbiyada wixii ay uga baahdaanna, maxaanku dhahday, mucaaradkaana labaduba diyaar bay u noqonayaan inay idinkala howlgalaan. Kaasna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka kale aan halkan ka hor sheegaya waxaa weeye, haddaan ka sidaynu ka warqabno, xusbiga Kulmiya bishan aakhirkeeda ayuu u diyaar garoobayaa in uu golihii dhexe ee xusbiga Kulmiya isugu yimaado. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta dalkan u daaweyn. Xusbiga Kulmiye waxaa soo aasaasay Axmed Siilaanyo. Xusbiga Kulmiye laba madaxweynaha qaranku ka doortay, 14 sannadood buu xilka qaranka soo hagaayay. Xusbiga Kulmiye tiradiisa ugu badan ama majoritigiisa ama waayeel fara badan iyo aqoon-yahan fara badan iyo halgamayaal fara badani ilaa iyo asaaskiisa waxa ay ka soo jeedaan halgankii dalkan dib loogu xoreeyey. Maantana Kulmiye wuxuu u taagan yahay halganka labaadii xorriyadda dib loogu doonayo in dib laysugu noqdo, taasuu Kulmiye horseed ka yahay. Kulmiye waxaynu doonaynaa shirkeenna golaha dhexe, shirarkii way sidaynu usoo qabsannay shirarkii hore golaha dhexe, sidaynu usoo qabsannay shirarkii hore ee golayaasha koongarasyadii gole shirweynayaashii xusbiga, qabanqaabadiisuna way socotaa. Madaxda halkan fadhi taagan ee guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenada ayaa, maxaan ku dhahday, guddiga xubnaha guddoonka golaha dhexe ayaa si fiican oo habsame u socda u soo waday shirkaa. Waxaynu doonaynaa xusbinimaynu ku gelaynaa, muwaadiniinnimo reer Somaliland aan ku gelaynaa, qarannimada reer Somaliland baynu ku gelaynaa. Sidaa uu u socdaa buu ku qabsoomayaa. Kulmiyana waxaan leenahay xusbiga xusbiga ugu weyn baynu ahayn, maantana waa inay kaa muuqataa xusbiga xusbiyada ugu weyn in aad ka mid tahay, qarankana wax badan u soo qabatay dadka reer Soma. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan hal qodob xasuusiyo. Halka qodobaan doonaya inaan xasuusiyo waxa weeye, dhaqaalihii hoos buu u sii socdaa, sarifka lacaguhu hoos bay u socdaan, muceeshadu iminka hoos bay u socotaa, inkastoo adduunyadaba ay ka taagan tahay dagaaladan bariga dhexe ee ka socdaa waxyaalaha dhaqaalaha iminka dhaawacay adduunyadoo dhan ay ka mid tahay. Haddana waxaan leenahay dowladdu waa inay abuurtaa guddiyadii dhaqaale ee la abuuri jiray xilliyada arrimaha noocan oo kale ah bulshada uu dhaqaalo burburku ugu soo socdo. Arrintaasna muceeshadaasna aad iyo aad wax looga qabto ayaan aad iyo aad ugu mahadsanayaa. Idinkana waan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.